Bishii Disembar ee sanadkii hore, toddobaadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid aad iyo aad uga xanaajiyey, aadna u qalbi jabiyey dowladda dalka Iiraan iyo ciidankeedii awoodda badan ee Qudus, sidoo kale saraakiishooda dhinaca maalgelinta ururada dibadda iyo la dagaalanka danaha Maraykanka iyo Sahnuuniyadda. Wuxuuna ahaa maalmihii ugu xumaa ee soo mara taariikhdooda, kadib markii dalalka Ruushka, Maraykanka, Turkiga iyo kuwa kale tuweynta reer Yurub ay qorshe lagaga hoos guurayo dowladda dalkaasi Iiraan ay ka sameeyeen wadanka Suuriya. 8-dii bishiina waxaa gebi ahaanba si xira xira leh, ayadoon qashar lagu ridin, ku qabsaday magaalada Dimashq koox horey u ahaa jirtay Alqaacida oo loo yaqaano Taxriir Al-Shaam oo uu hogaaminayay Axmed Al-Sharax. Maalintaasi waxay ahayd irbaxadii koowaad markay ku bilaabatay dalka Iiraan oo isagu markaasi gacanta sare ee dhinaca dagaalka gobolka watay, maadaama ururada ka dagaalamayay Falastiin iyo Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq intuba ay ka libiyeysteen Israa'iil. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waran wareyn ood ku maqli doontaan Iiraan oo mar kale wajahaysa xasarad culus. Iiraan waxay u eg tahay marmar ka dambaysa inay wakhtigu kusoo adkaanayo, islamarkaana kusoo koobmayo, waxaana ay Iiraan ku guuleysan weyday inay wadamada caalam carabi ay ku qanciso in sida keliya dadka reer Falastiin lagaga badbaadi karo in wadankooda laga diro ay tahay in la taageero hogaamiyaasha dagaalamaya ay ka mid yihiin Xamaas. Iiraan taa keliya kumay guuleysan waayin ee sidoo kale Iiraan waxa ay ku guuleysan weyday inay wadamada Carbeed ay ku qancaan, inay aaminaan. Waxaa la sheegay in 4-tii sannadood ee ugu dambeysay, tan iyo intii madaxweynihii laqmaday ee Ibraahim Raisi uu talada qabsaday, Iiraan ay lacagta ka jartay dhammaan barnaamijyadeedii afkaarta loo yaqaano raadifada ama shiicaysimka ee ay markaasi faafi jirtay, waxayna ku bedeshay afkaartaasi in si aysan dadka muslimiinta ah ee suniyiintaasi aysan uga didin, keliya diiradda la saaro afkaarta siyaasadda ee islaamiga ah, kuwaasoo diidan Israa'iil iyo Maraykanka. Lacagta la bixinayana la siiyo iyadoo aan loo kala eexan ururadu ma sunni baa tahay mise shiici baa tahay, in keliya lagu dabaqo inay diidan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Ciddii Israa'iil iyo Maraykanka diidan, waxay doontaba ha noqotee, ee aan ahayn ururada xag jirka ee takfiiriga ee u bixisay, dhaqaalaha la siiyo. Iiraan markii madaxweynaheedii wadankaasi uu arrintaasi aada u qabanqaabiyey, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilaahiyan, ninkii la odhan jiray oo ahaa nin fariida, laguna tilmaamay in marle araggii kale ee wadanka Iiraan soo maray, kana duwanaa xataa Qaasim Suleymaani oo isagu afkaarta dhinaca shiicaysimka in la faafiyo ku hoos watay barnaamijyadiisa military, ayaa keenay qorshaha. Wuxuuna sidoo kale keenay qorshe wadamada caalam islaami iyo sunni oo dhan lagula heshiinayo. Wuxuuna sheegay in Iiraan aysan guuleysan karaynin tan iyo inta ay ku jirto dagaal ku aadan afkaar. Waxaa laga soo xigtay warqad uu ku qoray gacantiisa, islamarkaana farta caadiga uu ku qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, inuu mar u gudbiyey ayatolaha wadankaasi oo uu yidhi: "Halkaa waa inaynu iska dhignaa arrimaha mabda'a shiica ah ayaynu faafinana." Oo wuxuu sheegay mabda'a shiicada in lagu faafiyo wadamada suniyiinta ah inay ka fududahay in lagu faafiyo mabda'a diidmada reer galbeedka, taasna lagaga faa'iideysan karo. Laakiinse haddii la isku mashquuliyo arrintan, ay kor usii qaadayso tuhunka Iiraan laga qabo, ayna go'doon horle kasii gelayaan wadamada caalam carabi. Wuxuuna sidoo kale la sheegay in uu u tibaaxay in wadamo reer galbeedka u shaqeeya oo suniyiina hogaamiyaashoodu ay shacabkooda kaga heliyaan taageero badan marka ay ogaadaan inaynu waxaynu u shaqeynana ay tahay shiico, laakiinse aysan ahayn caalam islaami danihiisa. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu tusaale usoo qaatay in wadamada caalamka islaamiga oo dhan ay kala haystaan mabaadii iyo marxab kala duwan oo ah afartan imaam, sidaa daraaddeedna aan lagu mashquulin arrimaha noocaas oo kale. Tan iyo intii jawigaasi uu isbedelay, dowladda Maraykanka waaga ku beriyey, sirdoonka dalka Maraykankuna waxay xoogga saareen in si toosa loo taageero Israa'iil si ay u jebiso quwadda kuwa ay taageerayaan. Waayo, maadaama Iiraan ay bedeshay qorshihii kooxaha ay adeegsanaysay, waxaa la sheegay in sidoo kalena ay bedeshay qaabkii dagaal dalka Maraykanku, una door biday in la jebiyo kooxaha ka hor inta aan arrimuhu saasi noqon. Waxaana ay noqotay arrinta ugu weyn ee laf dhuun gashay noqotay Xamaas iyo Xisbullah oo noqday labada urur ee ugu awooda weyn. Waa la tijaabiyey 15 bilood markii dagaal aada u culus uu soconayey. 13-kii bilood u horreeyey sirdoonka Maraykanku way isku soo urureen, islamarkaana mar kale ayaa tala la isweydiiyey. Waxaana la falanqeeyey sababta ilaa hadeerta looga adkaa laayahay labada kooxood. Waxaa soo baxday hal xisaab, taasoo ah inta Bashaar al Asad oo loo soo marinayo hubka iyo saanada kooxahani oo wadamadan joogo ma noqon karto haba yaraatee mid shaqeynaysa. Iyadoo la ogaa in siyaasadda dalka Maraykanku sidoo kale isbedeli doonto oo Trump qabsan doono, ayaa dowladda dalka Russia laga dhaadhiciyey in Bashaar Asad la bixiyo, ciidankiisana kala laaluusho, isla markaana aysan dagaalamin. Habeen madow ayaana Bashaar al Asad diyaarad lagu qaaday. Inta la yidhi waxaa lagu geenayaa deegaankiisii uu kasoo jeeday Antakiya, ayaa mar kaliya waxaa laga dejiyey magaalada Moscow, xarunta wadankaasi. Bashaar al Asad isagoo jooga magaalada Moscow ama hawada Moscow ku jira ayaana magaaladiisi la qabsaday iyadoon lagu dagaalamin. Xagga ciidamadiisa militariga la kala daadiyey, wax Ciraaq iska dhiiba Iyo wax kale. Kooxda halkaasi la geystay waxay dhabarjab ku noqotay Iiraan. Iiraan taa keliya dhabarjab kumaysan noqonin, sidoo kale waxa ay dowladaha reer galbeedku ay u qalab qaateen in ay Lubnaanna ka shaqaystaan. Ciidanka magacuyaalka ee wadanka Lubnaan ayay ka dhaadhiciyeen in Xisbullah ay ku booriyaan inay ka baxaan jiidaha colaada ee dhinaca koonfurta qaybo ka mid ah. Halkaasna way dhacda. Dabeedna ciidamada Israa'iil ayaa si qablaana u qabsaday dhul aad u xoogan oo Suuriyana waxaa ku absaday Israa'iil. Dabadeedna waxaa la doortay madaxweyne loo yaqaano Joseph Aoun, oo markii hore ku magacawnaa taliyaha ciidanka qalabka sida ee maamulkaasi fadhiidka ee Lubnaan, halka ninkii maxkamadda ICJ haystay oo isaguna ahaa nin Sunni ah oo Lubnaani ah, islamarkaana kiiska gacanta ku hayay dowladda Koonfurta Africa, loo wacay isaga ra-iisul wasaare loo magacaabay, taasoo loo mariyey warqad Faransiiska lasii mariyey. Haatan dalka Iiraan xaaladoodu waxay u eg tahay in ay qiirqiir ay tahay. Dalka loo yaqaano Lubnaan hadda waxaa loo diiday diyaaradahooda inay kasoo degaan. Diyaarad kasoo degi lahayd wadanka Lubnaan caasimadiisa loo yaqaano Beirut, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ayaa la joojiyey saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda dalkaasi Lubnaan ay soo saartay amar odhanaya dhammaan diyaaradaha rayidka ee shirkadda Mahan ee wadankaasi Iiraan ma imaan karaan garoonka diyaaradaha Beirut, kadib markii la sheegay in Musaad, ururkaas hanuuniyadda u qaabsan dhinaca warwareynta iyo sirdoonku, ay ku wargeliyeen xukuumadda fadhiidka ee ka jirta Beirut in ay diyaaradahaasi sidaan boqolaal lacaga ah oo malaayiin doolar ah, taasoo loo sido xukuumadda iyo weliba kooxaha awoodda badan ee kooxda loo yaqaano Xisbullaahi, ayna la socdaan xasow iyo agab kale oo heer sare ah, taasoo ah kimikooyin laisku dardari karaayo oo mar kale kor loogu sii qaadi doono warshadaha yar ee gurguura ee ururka Xisbullaahi. Xisbullahi waxay isku diyaarinayaan dagaalka wejigiisa labaad. Iiraan dhowaan waxay ku qabatay kulan aada u xoogan magaalada Teheraan, waxayna isugu yeedhay dhammaan kooxaha Israa'iil iyo Maraykanka la dagaalama, waxayna u diyaarisay qorshaha labaad ee dagaalka soo socday aadka u xoogan, kaasoo ay ku tilmaantay inuu yahay lama huraan. Daba kooxda Lubnaan haysata iyadoo taa ka hortegaysa ayay garoonka diyaaradaha ay xidhay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa cambaareeyey in dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba khalad aada u xoogan ay samaysay. Baqaay wuxuu sheegay in ay Israa'iil iyadoo laga idaad qaadanayo amarada ay soo rogteen la fulinayo taa in la sameeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxay sidoo kale ku tilmaantay in khatar la geliyey diyaaradaha rayidka ee badqabka caalamiga ah la socday, waxayna sheegtay inay dacwad u qortay hay-adda caalamiga International Civil Aviation Organization ee ICAO loo yaqaano, taasoo ah hay-adda ugu sarreysa ee maamusha socdaalka Qaramada Midoobey ee rayidka ah. Waxayna ku tilmaantay in sidoo kale Israa'iil ay ka dambeysay handadaadii ugu dambeysay. Wasiirka wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka ee wadanka Lubnaan ayaa la sheegay in amarka toos uga helay dhinaca hay-adda warwareynta iyo sirdoonka Israel ee Musaad. Hadeerto wadamada Suuriya iyo wadanka Lubnaan labadaba waxaa toos u maamusha Musaad, islamarkaana waxaa loo arkaa in salada ugu dambaysa ee Lubnaan haddii ay gasho tan Israel ay tani noqon doonayso kaaf iyo kala dheeri. Waana sababta uu haatan Trump uu ugu dhiiranayo in uu ku dalbado wadamada Carbeed, islamarkaana ku handado inay qaataan dadka reer Falastiin oo loo arko in gebi ahaanba ciidda ay ku dhegeen kadib markii Xamaas meesha laga kici kari waayey. Taasi waa waxyaalaha la yaab kale ee soo kordhay. Iiraan waxay ku khasban tahay markan haddaba inay qorshaheeda bedesho. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana waxay sheegayaan waxyaalaha Iiraan hadeerta sida degdeg ay u sameyn karto inay tahay inay xoojiso joogitaankeeda Lubnaan, badbaadiso ururkeeda Xisbillaahi, sidoo kalena ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho inay dhaqaale iyo hub gaadhsiiso Xamaas, adkaysana sidoo kale joogitaankeeda dhinaca awoodeed iyo weliba hubeed ee wadanka Yaman, korna usii qaado kooxaha iyo saameynta ay ku leedahay Ciraaq, islamarkaana ay isku diyaariso wejiga labaad ee dagaalka. Wadamada Carbeed ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay ku jahawareereen meesha ay wax ka qaban karaan, meel ay haabtaan ayay leeyihiin, ayaa laga soo xigtay sarkaal ka mid a kuwa Sacuudi Arabia oo gebi ahaanba la hadlayay wakaalada wararka Reuters, oo sheegay in gebi ahaanba wadamada Carbeed aysan haynin haanka sida dhabta ah meesha ay arrintan ka geli karaan ama ka ceedheysan karaan. Waxayna ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa xaaladda wadankaasi Iiraan ay u eg tahay mid dalal badan oo caalamul islaami ah, gaar ahaan kuwa Suniyiinta, taageero badan kaga helaysa diidmadooda qorshayaasha Israa'iil iyo fashilintooda. Dhowaan agabkii aadka u xooganaa ee hub ee dowladda Iiraan ay soo saartay waxaa ka mid ahaa in laga fakerayo hubkii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa in loo soo qaado dhinaca, ayaa layidhi, badda Mediterraneanka. Dowladda Iiraan weligeedii allaheed Mediterraneanka in ay dul marto mooyaane saldhigkamaysa samaysan, laakiinse mid ka mid a saraakiisha wadanka Iiraan ayaa dhowaan wuxuu ka digay inay muhiim tahay in la tago badda Mediterraneanka, taasoo macnaheedu tahay in angalka meelaha ay iska galaan biyaha wadamada Lubnaan iyo Israel, haddii ay Iiraan kusoo dhawaato, inay taasi tahay tasalbabakhi doonta, islamarkaana wadna kurkur ku ridi doonta Israa'iil. Iiraan haddii haatan lagu guuleysto in lagala wareego awoodda Lubnaan oo farabaas lagu hayo, taasoo si iskaashi leh ay uga shaqeynayaan Kirishtaanka talada wadankaasi la wareegay iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyo qaar kamid a Carabta oo la adeegsanayo, waxay ka dhigan tahay in uu qiilqiil gelayo mustaqbalka dagaal ee wejiga labaad ee Qasa, taasoo Iiraan keliya hadeerta ay u tahay taageerada muuqata ee aan cidnaba u joojinaynin.